Ciiddii ciiddan ka horraysay halkan waxaynu uga ducaynaynay dagaalkaa iyo fidmadaa ka taagan gobolka Sool. Maantana fidmadii way taagan tahay. Waxaynu si niyada ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay salaamad iyo nabadgelyo ku beddelo baynu Ilaahay u weyddiinaynaa. Si niyada baynu Ilaahay ugu weyddiinaynaa inuu nabadgelyo iyo salaamad ku beddelo colaaddaa maanta taagan. Ugu horrayn waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meelay joogaanba, gaar ahaan shacabweynaha reer Somaliland, khaasatan shacabweynaha gobol Sanaag, oo aan ugu hambalyaynayo munaasabaddan weyn ee ka fadilan ayaamaha ee yoomul Carafa ama maalintii iidda ee Carafo aynu ku sugannahay. Ilaaha amni iyo iimaan inagu siiyeyna waa u mahadnaqaynaa inaynu jamac iyo jameeco kusugu nimaadno. Ammaankaa Ilaaha inoo sugayna waa u mahadnaqaynaa marka labaad. Marka saddexaad waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada kala duwan, xaasaskooda iyo carruurahooda ee ku mashquulsan amnigeenna sugaya meelay joogaanba, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Intaa marka laga tago, waa maalin weyn. Culimmadu waxay inoo soo jeedisay in la iscafiyo oo caloosha layska sii daayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cafiska iyo saamaxa aynu niyeysannay Ilaahay inuu inagu sugo oo inoo dhaweeyaynu Ilaahay weydiisanaynaa marka koowaad. Marka xiga, bulshada islaamkaa sida caadiga ama sharciyan marka laga hadlo, saddex martabood baa loo oggol yahay ama saddex meelood baa laga oggol yahay inay midun ahaadaan, wax ka dhaxeeyaa ma jiro. Midda koowaad waa kuwo Ilaahay fadilay oo fadal gaara uu siiyo, waa inaad naftaada kala jeclaato walaalkaa naftiisa. Dad Ilaahay gaar ah oo uu doortay, sida Ilaahay qur-aankaynuugu sheegay, baa laga helaa. Booska labaad ee kaa ka hooseeya waxaa weeye inaad waxaad walaalkaa la jeceshahay naftaadana la jeclaato. Booska saddexaadna kaaba mid ka sii hooseeyo weeyaanoo ugu yaraan waa inuu qalbigaagu nadiif ahaado oo aad cuqdad iyo xumaan aad ka badbaaddo oo laabtaadu nadiif ahaato weeye. Saddexdaa martabadood wax ka hooseeya oo ummadda islaamkaa loo oggol yahay ma jiro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwa aclaaga ah inuu inagu sugo oo ina waafajiyo. Waxaynuna isa saamaxaynaa saamax dhaba iyo cafis dhaba baynu isa saamaxaynaa. Saamaxnaakum baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, guud ahaan saamaxnaakum. Marka labaad, ciiddii ciiddan ka horraysay halkan waxaynu uga ducaynaynay dagaalkaa iyo fidmadaa ka taagan gobolka Sool. Maantana fidmadii way taagan tahay. Waxaynu si niyada ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay salaamad iyo nabadgelyo ku beddelo baynu Ilaahay u weyddiinaynaa. Si niyada baynu Ilaahay ugu weyddiinaynaa inuu nabadgelyo iyo salaamad ku beddelo colaaddaa maanta taagan. Intaa dabadeed, bulshada reer Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolkaba waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkaynaynaa inaynu amnigeenna ilaashanno, isku duubnaanno, wax allaale wixii khalkhal gelinayana meel uga soo wada jeedno. Waxaynu kaga bixi karaynaa duruufaha maanta taagan iyo wacyiga inagu hareeraysan. Waxa keliyaynu kaga bixi karaynaa waa isku duubni weeye iyo inaynu meel uga soo wada jeedno wax walba oo dhibaato gelinaya ama khalkhal gelinaya nabadda aynu ku huridno. Taas baa qof walba xil ka saaran yahay, qof waliba caaqil u yahay, qof waliba oday u yahay. Waxaan rajaynayaa inaynu taa aynaan isku dafirayn, inaynu taa aynaan ku kala baydhayn, inaynu taa ku wada sugnaanayno haddii Ilaahay idmo. Ta labaad waa mahadnaqaya inaynu Alla mar walba uga mahadnaqno amniga iyo nimcadaa isugu keen beegantay ee aan kayrkeen qabin.
Markaasaa Ilaahayna inoo siyaadinayaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Ciidda ciiddeeda Ilaahay nabad iyo khayr iyo badhaadhaha inagu gaarsiiyo, nabadgelyadana Allah inoo sii adkeeyo. Dhammaanteenna Ilaahay boggeenna burcad haysu mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.